Canadian boy hooyadiis iyo macnaha walaalihiis oo yimid Nairobi. Marka waxaan rabnaa inaan caawino, ka caawino dhinacii tigidka iyo baasaboorada feegoodii, jiscinkoodii, say Canada ugu tagaan deg deg insha Allah, oo aysan waqti ugu lumin. 4 maalmood ayay Nairobi joogaan. Canadian boy dhaqaalihiisii wuxuu ku guuleystay in uu Jowhar ilaa iyo Muqdisho, ilaa Muqdisho ilaa Nairobi uu ku keeno reerkiisii kuna dejiyo. Hadda waxa aan rabno waxaa weeyaan inaan anaguna aan qayb ka noqono tigidkoodii iyo muxuu ahay passport feegoodii. Waa Canadian boy familigiisi. Waxaan dhaqaalaha u aruurinayno meel kale looma wado, waxaa loo wadaa lix qofood oo la rabo in laga soo dhoofiyo magaalada Nairobi to Toronto, insha Allah, Canada inay imaadaan. Tigidhadooda waa 1,100 qofkii, waa fiiri kartiin adigaba. From Toronto to Canada one way ticket baa loo jarayaa, two way maahan. Baasaboorradooda 190 Canadian waaye. Laba ilmaa ku jiro oo loo jari doono, macnaha maarata citizenship loo sii xareyn doono, 75 waa each. Baasaboorradoodana sidoo kale waa macnaha maaragtay boqol boqol dollar waa kuwa yearka ah, laakiin dadka caadiga ah waa 190 shanta sano, 200 iyo xoogaa weeye 10-ka sano, laakiin 5 sano aanu jaraynaa, 10 sano ma jarayno haddii baasboor la qaato. Haddii kalena waxay noqon doontaa in la siiyo emergencygii ama kii la siiyey ninkaas oo kale oo ahaay go homeka kaa 75 waaye, ma badna. Laakiin waa 5 beri le, macnaha wax nafle maahan. Waa laakiin anagu inay ka baxaan Nairobi oo isku daahin baan prefer garaynaynaa, because ma rabna inay meeshan kusii daahaan. Already 4 maalmood ay joogaan, maanta shan bay u tahay. Waxaan jeclaan lahayn maaragtay in loo dedejiyo waxooda oo ay haleelaan dhulkii ay u socdeen, ay gaaraan insha Allah. Insha Allahna waa gaari doonaan. Kolley wixii uu maray ninkan oo dhibaato ah ma mari doonaan, waana ujeediin. Monday bay imaadeen Nairobi, Tuesdayna safaaraddii la kulmeen, maanta oo Khamiis safaaraddii la kulmeen. Intaas waxay kutusinaysaa howshii lasii qabtay from January ninkaas markuu baxay iyo maantay oo aanu joogno April. Howshii la qabtay ayaa fududaysay in loo diyaar garoobo oo hore laga soo dhoweeyo, hore laga qaabilo, interviewgooda ay maraan, application la siiyo, la wada buubuuxiyo, sawirada laga qaado, all that. Macnaha waxaa loo marayaa in howshooda la fududeeyo. We know in macnaha aysan documenti wadan oo iyagoo gacan marar baasabor Soomaaliya wato. Baasabor Soomaaliya wuxuu ka yahay ma lahan meeshaan. Dadkan Canadian ay ahaayeen, documenti ay ku tageen Canada. Markay tagayeen Soomaaliya documentigooda ma wataan, waa ka gacan maran yihiin. Wixii ka haystay baa ka haysto. Sababtay ugu haystaan iyagay u taallaa, howl ii taal maaha aniga. Laakiin aniga hadday soo gaareen Nairobi waan caawinayaa sida ninkaa aanu caawiyey. Cidaan uga heebeysanaya ma lahan, cidaan maaragtay aan usoo maraya ma lahan. Lacag baan u aruurinayaa, safaaraddaan geenayaa, dokumentigoodaan la hagaajinayaa ilaa Canada ay gaaraan. Canada markay gaaraanna, sida asaga aan u caawiyey Canada ayaan Canadana ugu sii caawin doonaa. Cid aan uga heebeysanayo nama jirto. Ciday dhibayso intaas toos ay soo abaaraan, toosaan u abaaraa, mana kala gambanayno.
Walaal, waxaa weeye
Intaas sheekada ku tahay.
Walaalo, wax alla waxaad hayso Ilaahay tartiisa u haysaa, bini aadan uma haysid. Taas qalbigaaga iyo qulubtaada u sheeg. Waxaad qabanaysaa Ilaahay hortiisa u qabanaysaa. Maalinta qiyaamo oo la qaawan yahay barxadda la taagan yahana, abaalkeeda miisaankaaga Ilaahay kugu buuxinaya. Ninna maarata bini aadan ahna abaal ha ka sugin. Waxa weeye Ilaahay baa abaalka kuu gudayo. Qof walba wanaag geysto iyo qof walba oo maaragtay qof dhibaataysan gacan siiyo, Ilaahay baa gacan ku siinayo, dhib kale kaa ilaalinayo. Noloshaadana waad ku baraaroobi, waayo bini aadan baad badbaadisay. Marka inta xun baa badan saa kuu sheegay, inta maaragtay wanaagsanne maaragtay way kula shaqayn doonaan, maaragtay garab way ku siin doonaan. Ducada hala badiyo. Hadda inta qofka ku jirto meesha ducaha faatixada ha maraan si Ilaahay reerkaasi degdeg maaragtay 24 hours waxooda Ilaahay ugu dhameeyo. Marka insha Allah walaalo waa ku salaamay.
Thank you, walaashay.
Follow ii soo celi because hadda waa galay meeshaada.
Waa ku soo follow gareey, waa ku soo follow gareey. Canadian boy adna Bella Ragaasa Canada joogtaa, follow gareey insha Allah.
Iina soo qor information lacagta soo diray insha Allah.
Aniga waa follow gareey, adna follow gareey, Canada kula joogtaa insha Allah. Jazaak Allahu khairan.
Cafwan walaala, cafwan, cafwan.
Ruqyadaa soo dirtay waa arki doonaa, hadda ma aadi kari insha Allah, laakiin insha Allah waa arki doonaa ruqyadaa soo dirtay. Ilaah ku barakeeya baay. Waa ku saxayaa, waa soo dirtaan kugu qoray. Thank you, Bella. Emailka waa lagu soo qoray insha Allah, emailka soo dir, passwordkana Alhuda oo lower case insha Allah nooga soo dhig. Insha Allah waa heli doonaa insha Allah.
Qofka soo qoray Canadian boy weli ma soo taagan yahay? Canadian waa soo taagnaanaa. Hooyiis u dagaalamayay, walaalihiis u dagaalamayay. Maanta Nairobi joogaan, safaaradda Canada tageen, Canaday tegi doonaan. Hadduu rabana waa soo taagnaanaa. Intaa wixii ka dambeeyo cid wax ka qaban karta ma laha, cid wax ka dheefi karta ma lahan. Waa ninka libaaxa ah, ciduu ka cabsanaya ma lahan. Ciday dhibaysow adiga le waaye, laakiin wuu soo taagan yahay, waa kaas. Ah, warniyo Canadian boy camera furtay, baasha ku ficnaniyo, baasha meesha inaad iska joogtay ku ficnaniyo oo wejigaaga laga argaxo, brother. Ah, absolutely. Waxaan caawinaynaa waa Canadian boy family ama hooyadiis, adeerkiis iyo walaalihiis oo afara, laba wiil iyo laba gabdhood, hooyo iyo aabo, lix qofood baa noo yimid. Anigu kolley iyadoo dhega ku hadala waxaan soo geliyey 3 maalmood ka hor aan soo geliyey, iyaga oo maaragtay dee Soomaaliya kasoo duulaayo. Haddaa fahantay, haddii kale adiga ku taallaa, laakiin baalka halkaas ku jiraa, profilekii ku jiraa videoga, iyagoo laga soo baxaayo Soomaaliya oo lasoo aadayo Kenya, Kenya la imaanayo. Laakiin qasab maa inaad sawiradooda aragtiin, laakiin videoga is there, ku jira, meesha ku jiraa, warbixinta meesha ku jirtaa. Qofkii fahmaan fahmin, qofkii fahmaan fahmin, kaana fahmin ma fahmin. Waxa aan rabno inaan taageerna waa Canadian boy familigiisa waaye, waa hooyadiis, waa adeerkiis, waa walaalihiis. Fahante? Maasha Allah. Soo dhawaada. Qofka aad taageeraysa waa inaa ogaataa waxaad taageeraysa inaa ogaato waaye, wax walba inay cad yihiin waaye. Xalaal maalin caddeeyaa la qashaa, xalaal maalin caddeeyaa la qashaa. Waa guul waaye, waa sharaf waaye, waa karaamo waaye. Ninkaa hooyadiis iyo walaalihiis uu helo, guul iyo karaamo waaye. Cid kale uu u baahan yahay male, waa intuu u baahnaa. Aabihiisu u baahnaa, aabihiisu waa heliyey. Maantana hooyadiisuu helayaa oo maaragtay, muxuu ahay, maaragtay, kala qaybtamgi doonto, macnaha inay la noolaato ama kala noolaadaan, insha Allah Canada ay noqon doontaa. Intaas waa inta macnaha leh, intaas waa inta qiimaha leh, intaas waa intuu ninkaa u dagaalamayay. Hadduu helo, noloshiisuu qaadanayaa, noloshiisuu qabsanayaa, waa sii jeesanayaa, hooyadiis wuu dejinayaa, walaalihiis wuu dejinayaa. Dee shaqaaba u taala odaygii mashquul buu noqonayaa. Marka bal ninkaas ila mashquuliya oo bal ciddii aan u geyno insha Allah. Hooyadiis iyo walaalihiis waxay joogaan Nairobi. Monday bay imaadeen, Tuesday safaaradday la kulmeen, Thursday oo maanta Khamiis aad way la kulmeen. Insha Allah howshooda way socotaa, processkooda wuu socdaa. Tigidha la imaa baa layidhi, adeer, communityga intaa u tagtaan tigidhadii aday kasoo bixiyaan baa layidhi, baasaboorradii fiigooda aday kasoo bixiyaan. Dee intaa baan idinkugu nimid. Safaaraddii way xishoo weysay, howshii way dabari weysay. War howshaa nagala wareega baan dhahnay. Ciddii aniga ilaa inaan Kenya way timid, muxuu ahay, waa soo gashay Kenya, waa kuwaanaa la wareegaan dhahnay, wayna la wareegi waayeen sidii caadiga ahayd. Marka waa inaan anagu la wareegnaa, waa inaan anagu maaragtay diyaarinaa, waa inaan anagu bixinaa. Waxay nala tahay malahan, waa isku darsanaynaa 50-ka iyo 100-ka aan isku darsanaynaa insha Allah. Waxaana awoodi doonaa in aan macnaha maaragtay bixino qarashkaas yarkaa. Walaal, haddaa wax gadanaysid meelaha la aad, annaga hanoola imaan meeshan. Xayeysiin maaha, wala xayeysiin maa meeshaan moodi xaggaa la tagnay wax xayeysiinaysid. Hay-adda xayeysiinta maana annaga xayeysiinta telefishinada meelahaas gey baash. Hal maraa lasoo qortaa, laba jeer adigaa sabuurda inaa qabsata aragtid. Qolka madu ku kiraysan yahay taliya, anna gaas baa nagu shubatay dah baash baal oo asaga oo dhacay oo tacbaana. Waxa lagu leeyahay waa la gadayaa, maxaa laga gadayaa gaas? TikTok page yaa gadanaya? Maxaa lagu falaa? Muxuu tiraa? Waxa mar bay macno lahaayeen, macnahoodina waa dhamaadaad. Khalaas, wabillahi tawfiiq. Waay Ruqiyo, waa ujeedaa fariimahaaga, Ilaahay ku barakeeyo inaa soo dirtay maaragtay dhaqaalihii aan kaa rabnay. Canadian boyna ku maqlooyaa, hooyadiis iyo walaalihiis iyo adeerkiis aad caawisay, Ilaahay ku barakeeyo adiga iyo inta kaleba. Aan dhammaystirno, 29 qofood aan marayaa. Qofkii 30aad horta aan xiro, 30-ka aan xiro, kabacdina insha Allah waqtigaan idiin sheegay 3 daqiiqa ka hartay waxaan u wareegayaa 20-kaan bilaabayaa. Fadlan 20-kaan bilaabayaa. Yaa noqonaya qofka 30aad oo 100-ka bixiyey? Yaa qofka 30aad oo 100-ka bixiyey? 30 qofood markaad haysatid, macnaha 3000 baa haysataa. Dhinaca kalena lix qofood baan ka hayaa oo min 50na 300 waa 3300 bay noqonaysaa, laakiin hadda 3200 baan haynaa. Aan dhammaystirno, yaa noqonaya qofka 30aad oo 100-ka baxshay?
Qofka 30aad oo 100 ka baxshiyuu noqonayaa. Gacanta soo taago. Canadian boy, hooyadiis waa waxaa caawinaysid, walaalihiis waa waxaa caawinaysid, adeerkiis, afartaas qofood, lixdaas qofood baa waxaa caawinaysid. Dagaal shaqada TikTok waaye, caadi waa taas. Aniga hadda dagaal ma ku jira, laakiin I'm ready for fight. Wixii isoo weeraro waa iska celinayaa, ciidan maaragta leeleefaya ma jirto aniga. Laakiin you see what I'm doing? Qof maa la dagaalamo mooyaane, waa maya, absolutely. Laakiin qofka isoo weeraro waxaa waaye qaniya qaniya kaa fujisa, cafis ma jiro baaba. Cid la leefaya ma jirto, cidaan leeleefaya ma jirto. Marka aniga haddaa i qaniinta ku qaniina, haddaa il iga bujis ilan kaa bujinaa, haddaa ilig tirtid iligan kaa tuuraa. That's all, nothing else. Wax oo qofkan ka gambaya ma jirto, waa la iska celinaa toos. Dadka caawa waxay dheheen dagaal gal, food sameeyaan dhaa, dagaal galay dheheen, dagaal, dagaal, drama ya. Marka alxamdulilah, reerkaasaan rabaa inaan dhoofino. Belragaasa, welcome, waa soo qabsatay, maasha Allah. Belragaas koray saaran tahay. Nasra Caweeye, follow garee insha Allah, kabacdiina u dir emailka insha Allah. Bella, soo dhowow.
Salaamu calaykum walaala, see tihiin?
Alxamdulilah.
Fiican tihiin?
Alxamdulilah walaashay, jazaak Allah khayr.
Walaalo, aad baan idin salaamayaa adiga iyo wiilka yarka ah. Ilaahna waan u rajeynayaa inuu hooyadiis nabad iyo caafimaad ugu keeno. Shaqada haysina waa shaqo aad u culus, Ilaahayna ha kula garab galo. Qof kastaba shaqadaa ma qabto, laakiin Ilaahay kii kuu fududeeyey u xamdinaq, waayo bini aadamka Ilaahay abuurtay isku maaragtay ma aha, isku maskax ma aha. Marka wanaagaaga weeye waxaad wax u qabanaysid. Qof uu wanaagsan yahay waa is Ilaahay baa banaanka soo dhigo. Marka wanaagaaga Ilaahay baa soo bixiyey, Ilaahay kula garab garo. Maaragtay howsha haysana Allah kuu fududeeyo. Wiilka yarka ahna habarta u nahane Ilaahay hooyadiis Allah u keeno iyo walaalihiis. Maaragtay bini aadamku waa iska dhib badan yahay, Ilaah shartooda iyo shaydaankooda Allah naga qabto. Dadku ma sahlano. Marka inta wanaagsan baa badan, marka inta xunna way iska hadhi doontaa insha Allahu. Marka walaalo, waan ku salaamay, lacagtana waa soo dirayaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Allah ku barakeeyo walaashay, jazaak Allahu khayran. Taladaada toosan insha Allah qaadanaynaa, Ilahay ha ku barakeeyo.